Maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaal aad u saameyn badan, laakiin aan hal dhinac laga fiirin oo dhinacyo kaloo qalada laga fiiriyey. Waa aabbaha Soomaaliyeed aad u jeedaan ee garguuranayo oo dadku siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen, laakiin annaga markaa aragnay aan ogaanay nuxurkaas ka weyn uu ku duwan yahay. Horta aabbuhu muxuu yahay?
Anigoo macnaa badad Macali Yuusuf ah, macalin dugsiyaan ahaa, 70 jir baan ahaa, curyaan baan ahaa. Marka intii muslim ashaadiis macnaa badadii wadanka dibadiisa iyo macnaa badadii wadanka bajoogto waxaa ka codsahaa.
Aabe waa la xiriirnay, muuqaal kale noo soo diray. Ninkaas waa mid ka mid a dadka ugu khayrka badan bulshada, waa macallin dugsi qur'aan. Waa aabe masaajidka aadi waayey, cadceeddu ay ku laatay, bacadku uu gubay, haddana xilli roobaada la galaa ogtihiin. Sidaa daraaddeed muuqaalkan noo soo diray.
Saana ahaa wa ijiidi macnaa Ilaahay baad mahadle oo saan i yeeli. Dad badan oo i daran waa jiraa, laakiin ani ummadda oo macnaa islaamka macnaa dal iyo dibid waxay jooga waxaa ka codsanaa mooto inay u sadaqaystaan oo masaajidka ku tago. Hadda ardayga wax baruhayaa masaajidkina macnaa cilmiga ka soo akhrisaa.
Waa garana. Marka intaa kadib aab waan u yeerin, halkaan noogu yimid. Waxa uuna weydiistay iimaan qabku, wuxuu yidhaha maanta qof wax uga baahanaa male, isagaaba 30 qofood iyo ka badan oo caruura oo aan waxba haysan oo barakacyaala waxbaro, isagaa mutadawac ahba. Maxaa u baahan tahay? Waa la fariistay. Hal arrin oo aan aaminsanahay intii lagu janno tegaya ee tahay oo wallahi na weydiistay ee aabba aan dhegeysano.
Diin afaafiyahay oo qur'aan ah, masaajidka macnaa moota ku taga rabaa macnaa caalimka macnaa badadi muxsiniinta oo muslimiinta ah.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo Kobac TV. Saaxiibada halkaan nooga xiran alaaba marna waxaan idin soo gudbinaa sheeko, qiso, mar dhacdooyin yaab badan, marna garab istaagga kuwaan oo kale ayaan idin soo gudbinaa. Soo dhawaad. Marka hore magacaaga dhamaystiran, halkaad ku sugan tahay?
Yuusuf Xuseen Cali.
Aabi Yuusuf, halkee degan tahay?
Waxaa deganaan Tabeela Sheekh Ibraahim.
Aabe, waxaan aragnay muuqaal xanuun badan, adiga oo garguuranayo, isla markaana dadku siyaabo kala duwan ay uga falcelinayeen. Muuqaalka markuuna soo gaaray waa ku soo raadinay. Waxaan rabaa aabe, maxaa qabataa marka hore adiga?
Macal dugsiyaan ahay. Qaxooti macnaa Tabeela Sheekh Ibraahim jooga, macnaa qaxootiisa dugsi u haayaa.
Waxaa isxilqaantay oo aad dadaal u samaysay, maadaama qaxootigu ay yihiin dad aan waxaysan, in aad qur-aanka iyo diinka barto qaxootiga go'aan gaartay.
Haa, nacam.
Adaaba caawinaad sameeyaba, Allahu akbar.
Haa.
Waayahay, dugsiga aad dhex fadhido ee caruurta ayaa fariin nooga soo dirtay.
Nacam.
Fariintaas markaan kula soo hadalna aad noo soo dirtay, marka hore dadka aan la wadaagno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, anigoo macnaa badad Macali Yuusuf ah, macalin dugsiyaan ahaa, 70 jir baan ahaa, curyaan baan ahaa. Marka intii muslim ashaadiis macnaa badadii wadanka dibadiisa iyo macnaa badadii wadanka bajoogto waxaa ka codsahaa ninaafa ahaa danay ahays masaajidka macnaa bada moota ku tago, moota codsanaa, mooto masaajidka ku tago, masaajidka macnaa marmar macnaa badad ma tagi karo. Saana ahaa wa ijiidi macnaa Ilaahay baad mahadle oo saan i yeeli. Dad badan oo i daran waa jiraa, laakiin ani ummadda oo macnaa islaamka macnaa dal iyo dibid waxay jooga waxaa ka codsanaa mooto inay u sadaqaystaan oo masaajidka ku tago. Hadda ardayga wax baruhayaa masaajidkina macnaa cilmiga ka soo akhrisaa, cilmiyaas masaajidka macnaa inay ku soo bardho macnaa hadda xaafidiya ku imaada rabo. Muslimiinta intii islaam ah oo macnaa ashhaadayso dal iyo dibid waxay jooga inay moota iyo sadaqaystana rabaa, nin macallin oo duq ah oo curyaan ahan ahaa.
Waayahay aabe, duruufta ku haysato maxay tahay oo ugu ballaaran?
Waxaa duruufti ahaas waxay tahay anigoo saan ah, weligee saana ahaa jiri. Hadda waxaa macnaa badadiya Ilaahay xoonkiisa jiri macnaa masaajidka inaan khudba ku dukada rabaa, mooto macnaa masaajidka ku tago, macnaa wax ku soo bardho, macnaa salaada ku soo dukada rabaa. Dantey uu weyn taas waay. Diin afaafiyahay oo qur'aan ah, masaajidka macnaa moota ku taga rabaa, macnaa caalimka macnaa badadi muxsiniinta oo muslimiinta ah saasaa macnaa ka codsanaa inaa moota ay gadaan.
Bacadka deegaanka aad degan tahay aada u kulu leeyahay, waa u lugaysaa, waa garguurataa?
Haa.
Ilaa iyo dugsiga?
Haa.
Marka hadda waxaa kugu adkaatay in masaajidkii aad aaddo adigoo saa u garguuranayo.
Nacam.
Waa gartay. Aaba, meeqa ciyaalaad qur-aanka bartaa?
Adiga 30 ama 20 saas camal waay.
30 ciyaalaa qur-aanka bartaa?
Haa.
Barashada amba waxbaridda qur-aanka kariimka, qoolka Eebe, ilaa iyo goormaa dhigaysay?
Markii yaraata adi 8 sano.
8 sana macallin dugsi tahay?
Haa.
Waayahay. Bal aabe, xaaladaada dadka uga sheekeey, qof sidee aad tahay, maxaase caruuraa leedahay, ma keligahaa tahay, waa sidee noloshaada, intay wax kaa soo galaan, bal nolo wadaag, noo sharax bal.
Caruur inta miijoog malax waa jiraan, laakiin baadiya ay jiraan. Aniga laakiin qaxootiga ku dhex noolahaa, macnaa saad arkeys, macnaa dugsi diina faafay, qaxootigana oo mar walba meel u guurayo, qaxootiyaasaa ku dhex noolahaa. Nafteyda macnaa bad adi damac bad ninkii adduun joog, macnaa bad adi inaas cibaadaysa rabaa, cilmi inaas bartaas rabaa, salaad jamaaca inaas ku dukadaas rabaa, masaajidka arrimkiis oo salaad ay weyn taho, cilmi bardiisna oo bad asku dheeryaho. Ani taasaa macnaa bad adi mootada aka codsiyo haya ina masaajidka moota uu helo, masaajidka ku tago.
Mootada waa tan curyaamiinta waaye?
Haa.
Meeqaa la gadaa?
Mootada waxaa lagadaa la yidhi 1600.
Hal qofaa ku cibaadaysanayo jannada ku galaya biidnillahi alkariim, amba dhowr qof aa isku dari doonto. Tan waa tii jannada lagu geli lahayo waaye.
Nacam.
Mooto dugsi qur-aan lagu aadayo, ilmo qur-aan lagu baraayo, mooto salaad jameeca iyo khudbo lagu dukanayo ee aabba Soomaaliyeed ee naafaa ee ahludiina maanta uu baahan yahay ma la weyn doono biidnillahi alkariim. Aabe, ma isleedahay rajadaada mootada lagu iibin karaa?
Haa, naxariista ehe mala quusto mu'miniinta, macaan dad badanaa jiro oo ixsaan falaayo. Ilaahay naxariista marna ma ka quushayo ani.
Laa taqnaduu min raxmat illahi, waa sax. Waayahay, waxaan rajaynaynaa aabe in lagu caawiyo. Ma noo sheegi kartaa lambar telefon shaashadda aan kugu qorno, qofka muxsinka ah amba gabadha muxsinada ah ee wax kuu soo dirayso, amba qofka maanta mootada wada iibin doona keligiis?
Haa, waa kuu sheegi karaa.
Haye.
Nambar 5 98 00 69.
Adaa wata lambarkaas?
Anaa iska leh.
Mar kale igu celi.
Furaha 5 98 00 69, Somnet waay.
Lambarkaasaa laga soo waca aabe. Waxaan rajaynaynaa in dadku ay wax kugu soo diraan, kaa caawiyaan. Marar qaar waxaa kusoo wacaya dad tuuga ah, waxaa lagu leeyahay lacagta ma haysataa? Haa, mootadan soo gadanaa, soo bax, lacagta laga qaadanaa. Waxaan kaa codsanaa, annaga kunkaa ma rabno, lambarkaaga lacagta lagugu shubaa. Maalinta lacagtaada aa hesho mootada inaad soo gadato, amba aad tirahdo halee caawiyo, mootada halayla soo gado, laakiin akoona lagu furaa iyo intaa lagu ballaarin lacagta lagaga qaadan.
In sha Allah.
Taxadir yaa.
In sha Allah.
Waxaan rajaynaynaa, aan waxaan hubaa mootada in la gadaayo.
Sax.
Mootada in la gadaayo.
Sax.
Waa hubaa, sababtoo ah inta aa sheegtay waa adduun iyo aakhiro taam ah qof helay.
Sax.
Waayo aabe, waa mahadsantahay biidnillahi alkariim.
Adin waa mahadsantaa agaarkii, waa ducaysanta casiizow.
Waa mahadsantahay aabe. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabeeyo. Ka ajiraysta waxaa ma awood soo maaha, kan waxaysta u dir, ajirna qaybta ka qaado, adduun ka dirso, aakhira ka qaado. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.